Iminkana wararkii ugu dambeeyay ee xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe aynu qooraansano. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo in heshiis lala gaaro Iiraan, balse waxa uu uga digay, waa sida uu hadalka u dhigay, in waxyaaba xun ay dhici karaan haddii wadaxaajoodyadu ay fashilmaan. Hadalkan ayuu Trump u sheegay wariyaasha Aqalka Cad. Trump ayaa yidhi: "Waxaan rabaa inaan heshiis la gaarno Iiraan, waan wada hadlaynaa hadda. Haddii heshiis la gaaro waa arrin aada u wanaagsan, haddii kalena waxyaabo xun ayaa dhici kara." Inkastoo uu xaqiijiyey in wadaxaajoodadu ay socdaan, waxa uu mar kale xusay joogitaanka maraakiib dagaal oo waaweyn oo Maraykanku u diray jihada Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in weli uu u furan yahay wadada diblomaasiyadda. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maanta sheegay inuu u xilsaaray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji inuu matalo Iiraan kuna matalo wadaxaajoodada tooska ah ee nukliyeerka ku saabsan ee lala yeelanayo Maraykanka. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayuu Pezeshkian ku sheegay in wadaxaajoodadu ay dhici doonaan oo keliya haddii ay jiraan jawi ku habboon oo ka maran hanjabaado iyo sidoo kale dalabaadyo aan macquul ahayn, islamarkaana lagu wadi doono danaha qaran ee Iiraan. Xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo xulafadiisa oo ay ku jirto Israel iyo sidoo kale Iiraan ayaa sare usii kacday toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo Washington iyo Tel Avivna ay ku eedeynayaan Tehraan in ay dooneyso inay samaysato ama ay hesho hubka nukliyeerka ah. Iiraan ayaa dhankeeda waxay ku adkaysataa iyana in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid nabadeed, waxaana uu adeegaya, ayay tiraahdaa, baahiyaha ay ka mid tahay soo saarista korontada, iyadoo ka digtay jawaab ballaaran oo aan horey loo arag haddii weerar lagu soo qaado. War kale oo arrimaha xiisadan la xiriira, dab xoogan ayaa ka kacay goob ganacsi oo ku taala caasimada Iiraan ee Tehraan, iyadoo sababta keentayna aan weli la ogeyn dabkaasi, sida ay sheegeen warbaahinta gudaha. Waaxda dabdamiska Tehraan ayaa shaacisay in dabku uu ka bilowday suuq ku yaala isgoyska wadooyinka Niyaashe iyo sidoo kale Janatabad, halkaasi oo shan saldhig oo dabdamis ah loo diray qalab kala duwan oo ay ku jiraan gaadiidka biyaha iyo sidoo kale haamaha oksijiinka. Afhayeenka dabdamiska Iiraan Jalaal Maliki ayaa sheegay in goobta dabka uu yahay suuq ballaaran oo leh meelo ganacsi oo kala duwan, kuna fidsan dhul dhan ilaa 2000 oo mitir oo laba jibaaran. Dabkuna uu ahaa mid baaxad leh oo laga arkayay meelo kala duwan oo Tehraan ah, iyadoo dadaalada damintana ay weli soconayaan. Ilaa hadda lama hayo tiro rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha nafya maalkaba leh ee ka dhashay dabkaasi. Dhacdadan ayaa imaaneysa kadib qarax iyo sidoo kale dabab kale oo dhowaan ka dhacay magaalooyin kale oo Iiraan ah, xilli ay sare u kacday xiisada u dhaxaysa Tehraan iyo Washington, inkastoo ay jiraan rajooyin ku saabsan wadahadalo diblomaasiyadeed oo la filayo inay dhowaan bilaabmaan, kuwaasi oo lagu rajo weyn yahay inay xallin doonaan xiisadan ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Waa hagaag daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa iyadoo la filayo in maalinimada Jimcaha ay toddobaadkan u dambeysa wafuud ka kala socota dalalka Iiraan iyo Mareykanka ay ku yeeshaan wadahadal ku aadan sidii looga hortegi lahaa dagaalka qarxa Bariga Dhexe ee gudaha Turkiga. Waxaa soo baxaya shuruudaha Iiraan ay ku xireyso heshiis ay la gasho Mareykanka. Haddaba maxay yihiin shuruudahan, mise aqbali doonaa Donald Trump? Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo diyaariyey oo inoo akhrinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
La taliyaha arrimaha siyaasadda hogaamiyaha sare ee kacaanka Islaamiga ah iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Cali Shamkhani, ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay wadahadal lala galo Maraykanka, balse keli ay ku koobnaan doonaan faylka nukleerka, iyada oo shuruud looga dhigay in la joojiyo hanjabaadaha iyo amar uu ku tilmaamay kuwa aan macquul ahayn. Waraysi uu siiyey telefishinka Almayadeen ayaa Shamkhani ku sheegay in Iiraan ay tixgelin karto in heerka kobcinta uraniumka laga dhimo 60% lana gaarsiiyo 20%, hase yeeshee arrintaasi ay ku xiran tahay in la bixiyo magdhow. Dhanka militarigana, Shamkhani waxa uu ka digay in weerar kasta oo lagu qaado Iiraan, xitaa haddii uu noqdo mid yar, uu isu bedeli doono dhibaato weyn oo ka baxsan fahamka kuwa weerarka qaada. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey in jawaabta Iiraan ee ka dhanka Israa'iil ay tahay mid lama huraana, islamarkaasina la jaan qaadi doonto ficilada la sameeyo.
Taliyaha arrimaha siyaasadda hogaamiyaha sare ee Iiraan ee kacaanka Islaamiga ah, Cali Shamkhani, waxa uu sheegay in haddii Maraykanku uu marka hore weeraro Iiraan, Israel si toosa lagu tixgelin doono in ay qayb ka tahay weerarka, islamarkaasina jawaabta lagu wajihi doono labadoodaba. Cali Shamkhani waxa uu intaasi uu ku daray in istaraatiijiyadda cabsigelinta ee Iiraan aysan ku koobnaan doonin keliya juqraafi ahaan dalka, balse ay gaari doonto meel kasta oo khataruhu kasoo baxaan gobolka, isaga oo Maraykanka iyo Israelba u arkay hal dhinac marka loo eego gardarro kasta oo suurtagala. Shamkhani ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday doorka tooska ah ee hogaamiyaha sare ee Iiraan uu ku lahaa maaraynta howlgallada milatari iyo go-aanada la qaatay saacadaha ugu horeeya ee waxa uu ku tilmaamay dagaalkii 12-ka maalmood, si loo buuxiyo faaruqa ka dhashay dilalkii dhacay. Ugu dambeyntiina waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan oo aan bilaabinin wax dagaala muddo 47 sano ah ay sii wadi doonto jidka iska caabinta, islamarkaasina haysan ogolaan doonin in la weyqo madax banaanideeda amaba lagu burburiyo dalkeeda, isagoo ugu baaqay quwadaha caalamka in ay cashara ay ka qaataan waayo aragnimadoodii fashilantay ka hor inta aysan halis gelinin amniga gobolka.